Asalaamu calaykum Cabdullah. Horta laba arrimood oo maalin dhowtana waaba sheegay qoraal uu qoray nin wadaadada Yuhuudda oo ka hadlayey arrinta hadda Xasan taabanayay, Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraad, dalalkaas dalalka la waayay inay yihiin iyo Qatar, oo weliba ay marka ugu dambaysana Sacuudigu uu liqi doono. Ninkaasaa aada u soo qoray oo taxliil badan ka bixiyey. Inkastoo xagga Israa'iilla uu yidhi waxaa gaadhaya damage weyn oo aynan years ka soo kici doonin oo ay adkaan doonto inay sideedii hore ahaato ama habkii hore ay u dhaqaaqi jirtay ay ahaato. Kaan halkaana wuu taabtay. Iiraan wuxuu ka sheegay muddo way kufaysaa buu yidhi, dhibaato xoog la gaadhaysa buu yidhi oo aan la taaban karin oo meel walba, laakiin waa dal weyn, waxbaa u kala hadhaya buu yidhi, oo dalka waxbaa u kala hadhaya. Waana dad sida dadku sheegeen isku xidhan, waxna way aaminsan yihiin oo waxbay ku dagaalamayaan, marka waxyaabo badan bay ku badbaadayaan buu yidhi. Laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye maanta saadaalinta faraha badan dadku ay saadaalinayeen dagaalkan sii socodkiisu dhibaatada cidda uu ku yahayba Yurubna maaha, waaba dhowr dalba. Waa kow, waa Bakistan, Hindiya, Jabaan iyo China. Afarta dal ee ugu badan ee qaata saliidda 60% saliidda marta Hormus waa afartaa dal. Afarta dalba hadda labo aad baa looga shaqeynaya, Bakistan iyo India. India already mostly 20% waxaa isxidhay baa la yidhi warshadihii ay lahayd. Dagaalku aanba muddo dheer qaadanba, haddii uu sii socdo one monthsna waxaa laga yaabaa in ay gebigeed ay dhulka gashaba baa India laga yaabaa bay leeyihiin, oo waxay ku nooleedba waxay ahayd waa waxaas. Marka qiyaastii dagaalkani isbedelkiisu xawli buu ku socdaa. Maanta waxaan dhegeysanayey nimankan Sacuudiyiinta, su-aalaha la isweydiinaya. Marka su-aasha ugu weyn la weydiiyey nin Yamaniya weydiiyey, wuxuu ku yidhi waay markii Xuutiyiinta iyo ay Yaman qabsadeen waa dagaalo Iiraan la jirtay, waa dagaalamaysoonoo Iiraan waad la dagaalanteen, haddeeroo la garaacayo Khaliijkii oo Sacuudiga la garaacayo way dagaalka u geli weydeen. Marka waa saynu saadaalina. Wuxuu yidhi nimanka Sacuudiga waxay yidhahdeen ma rabno in la yidhaahdo dagaal Israa'iil iyo Maraykanku wataan bay dal Islaama ku weerareen, laakiin way imaanaysaa bay yidhahdeen yoom min al ayaam annaga iyo Iiraan wixii ka soo hadhay inaan isgalno. Marka taa lafteedu waa saadaalin, laakiin su-aalaha la isweydiinayo Sacuudiga waxaan ku socdo inayna gelin dagaalka haddeer oo Khaliijku ay goosteen dagaalkan inay galaan, balse waa lagu khasbay, waa la khasbay oo waxaa la caddeeyey xataa gantaalaha qaar inaan Iiraan soo ridin ee ay ridayso Israa'iil. Taas way bay haddana isu adkeeyeen, isu xakameeyeen iyadoo waxaas ku dhacayaan. Marka isbeddelkan la rabo wadcigii Khaliijku ahaa in si kale loo bedelo ama Bariga Dhexe, iyadoo loo hagaajinayo ama loo qaabaynayo Israa'iil inay noqoto xidhka hogaamiye Bariga Dhexe oo dhan, iyadu cidda ay rabtana riixdo, cidda ay rabtana u dhiibto. Ba haddana waxaa isbeddel ku yimi baa layidhi qaabka ay Iiraan u dagaalamayso, Israa'iil wixii ay rabtay ka hortegaya. Marka qaabkaasaa u diidaya Israa'iil inay haddeer awooddaa yeelato. Maraykankuna si kastuu yidhaahdo meesha la yidhaahdo Iiraan infantry kuma geli karo, oo cid kastoo culummada dagaalka ama istaraatiijiga markay qiimeeyeen bugcaddaa yar ee halkaa ku taalla damage badan waa la gaarsiinayaa, duqeymo fara badan baa loo geysanaya, cirka waa laga duqeynaya, missiles waa lala dhacaya, laakiin haddana way jiri kartaa baa layidhi, way sii ahaanaysaa, mudday ahaan kartaa oo ay sii noolaan kartaa haddii. Laakiin dagaalkani waa dagaal wuxuu ka soo gudbay habkii la yaqaanay ee dagaalka caadiga, wuxuu u soo gudbay habkii la dagaalanka ilaha dhaqaalaha ah. Oo hadda dee sida la caddeynayo Salaala already meeshii lagu kaydin jiray shidaalka iyo dekadda dhinaceeda oo dhan waa ololeysaa baa layidhi. Xayfa lafteedu xalay way ku daysay baa layidhi, Xayfa oo Israa'iil xalay si toosay ku daysay baa layidhi. Marka hadda waxaa la iska garaacayaa ilihii dhaqaalaha.
Haddii ilaha dhaqaalaha ay dagaalku ku sii xoogsadana oo dee Khaliijka laftiisa la xanuujiyo, Khaliijku ma istaagayo dagaalkan, inuuna ka istaageen baan umalay, uu ku khasbanaanayo Iiraan inuu isna uu wax ku rido oo uu difaac ka galo, leanna qofka marka la xanuujiyo, marka dambe retaliate buu sameeyaa. Dagaalkanna dee dagaal infantry maaha. Dhowr jeerna waan sheegay, dagaaladan waxaa la yidhaahdaa dagaalada qiimeyntoodu ay ka hooseyso sidii loo qiimeyn jiray dagaaladii hore. Dagaaladii hore ee berigaa dagaalada casrigaa baa lagu sheegi jiray. Mathalan markii la barayo dadka culunta militariga iyo waxaa la dhihi jiray dagaalka casriga ah. Dagaalka casriga ah marka dee anagu maanu sooba gaarinba. Dagaalka casriga waa kan haddeer missileska iyo maxay tahay iyo droneska aan la arkayn soconayso ba hadda casriga, kaasaana wax bedeli kara, waxna toosin kara. Kaa marka haddii ay dadku dowladuhu wixii haystaan oo ay wixii isku garaacayaan, way is awood leegyihiin baa la yihahdaa, ilaa iyo inta aynan infantry isugu imaan karin. Dee sida cadna Maraykanka iyo Israel, Iran infantry kuma geli karaan, Iiraanna infantry kuma geli karto Israel. Iiraan waxay haystaa xoogag ku tiirsan oo la dagaalamayo shacbiga Ciraaq iyo nimanka la Xuutiyiinta iyo nimanka la Xisbullah, oo ay difaac kula jiraan oo afka hore u joogaan oo mar walba ay hamaaninayaan Israa'iil. Laakiin haddana saasay tahay, go'aan male ah inay infantry ku gasho. Marka dagaaladan marka waxaa la yidhahdaa dagaalada qarniga 21aad, oo ujeeddadiisu tahay in la suuliyo ilaha dhaqaalaha iyo awoodaha ciddaasi leedahay, inta la suulin karo ama la baabiin karo la suuliyo. Taasina badanaa ma dhacdaa la yidhi. Oo mathalan haddii aadan dee yoolka, mathalan marka madaafiicda la hogaaminayo ama diyaaraduhu ay garaacayaan, diyaaraddu meel la yaqaan oo dee hore loo sahamiyey oo la yaqaan waxyaalaan bay ku dhufataa. Waxaa laga yaabaa meesha inay mar horeba ka guureenba. Madaafiicdana dee ciidanka un tilmaan unbaa loo tuuraa, iyadiina ma jirto. Marka caaw hadda dagaalkan socda ee Iiraanna ay ganayso bahalkan la yidhaahdo droniska iyo Fatax 2 iyo 1 iyo qoladana ay soo tuurayaan cruise missileska, waxa weeye waxay la dhacayaan uun dadka innocentiga ah. Badanaa waxaa dhimanaya dadka innocentiga ah, dadka dee shicibka ah oo civilianka. Meelaha targetku marnaba ma haleelayo meelaha militarigu ay joogaan badanaa. 30%, 20% baa lagu qiyaasay meelaha militarigu joogaan in hubkana ku dhaceen. Waxaana waxay ku dhaceen dhismayaal, isbitaallo iyo iskuullo. Waxa ugu badan ay ku dhaceen waa biyaha, biyihii Talaabiib, biyihii Iiraan, shidaalka Iiraan, dekadaha, maxay tahay, Israa'iil. Waa waxyaabaha meelaha halbowlayaasha ah ay ku dhacayaan dagaalka. Marka aakhirka waxa weeye wadahadal baa laga galaa. Marka uu xad ka yimaado wadahadal baa laga galaa. Wadahadalkaas wuxuu u istaagaa si dadkaasi ay haddana mar labaad u diyaar garoobaan oo mar labaad meeshii looga soo bilaabo. Laakiin hadda waxaad u moodaa saddex shay unbaa ka soo baxay, mar walbaan ku celceliyaa. Kow, Khaliijka oo ka insixaabay oo ka insixaabaya say muuqata markaad eegtid dadkooda wax daraaseeye iyo akhrintooda iyo waxooda adeegtid, inay Maraykanka difaacay ka sugayeen ay already ka gows qabsadeen oo ay rabaan inay arrin kala sameeyaan. Labo, awooddii Iiraan oo Israa'iil ay aragtay awood ka xoog weyni inay meesha joogto. Labo, saddex, wixii ay Israa'iil iyo Maraykanku doonayeen oo ahaa dowladda in la bedelo inaanay meesha ka dhicin. Saddexdaasaa wax ka soo baxay. Laakiin waxa ka soo bixi doona ee kale ee ku lamaanay waxa weeye dhaqaalahan oo burbura oo aad dhaqaalaha dalal badan oo kale uu saameeyo. Labo, waxaa kaloo ka soo baxaya in Bariga Dhexe laftiisu isbeddel ku yimaadiyo Khaliijkan. Saddex, waxaa ka soo baxaya in Ruushka iyo Shiinuhu ay rajo badan ka helaan dagaalkan oo ay ka faa'iidaan. Xagga dhaqaalahana dee waa dareemi karnaa Soomaaliya oo kale hadda Shidaalkii kor buu kacay, maciishadii kor buu kacday. Innaga dhibaatada ugu weyn baa dee dal kaydana ma lihin. Dad Soomaaliyeedoo awalba Carabahaasaynu ku xuneen oo waxbaaynu keensan jirnay. Sida ay Carabahani wax u keensan jireen baynu wax u keensan. Hadda waxa keliya Carabihii Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraad iyo u furan waa Sacuudiga in tareen loogu keeno wixii ay cuni lahaayeen markay ka dhammaato. Sacuudiga dekadahooda ayaa aas u shaqaynayo aan waxba la gaadhsiin oo loo keeno. Sacuudiga dekadahoodii ba waxay noqdeen dekado istiraatiijiya oo ka shaqaynaya hadda Barigii Dhexe aad uga shaqaynaya, iyagaana hadda maalinaya dalalkaa yaryar ee aan aad loo garaacay. Marka hadalka inaan ku dheerayna, dagaalkani saadaalintiisu marka la eego as soon possible wuu istaagayaa. Wadahadal sida hadda socota, wadahadallo badan baa socda oo in dagaalkan la joojiyo. Maraykankuna waa dalbaday, Israa'iil lafteedu way dalbatay baa layidhi, sida hadda wararka hoose sheegayaan, way dalbatay in dagaalkan la joojiyo. Laakiin Iiraan baa shuruud ku xidhay ceasefire in la galo. Iiraan baa shuruud ku xidhay, iyada lafteeda hadda lala hadlaya oo dib loola hadlaya. Marka ma garan karo dee waxay Cumaan waxay u garaacday. Cumaan hadda lafteeda iyadu inay mar dhow beeninaysaa la sheegayey oo ay jiraan uma garaacin oo kuwa kale garaaceen. Marka adigu gobolku sibuu u rafaadsan yahay, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dagaalkani halkaa inaanu ku dhaafin. Qolada Berbera maanta joornaaladu qorayeen, u malayn maayo, dad badan oo wax ka qorqorena waa arkay oo iyaga ah inay arrintaas inay haddeer qaataan naguma fiicna bay leeyihin, iyadoo dagaalka Bariga Dhex socdo waxaa noo soo jeesanaya xabad aynan awooddeeda hayn, dee wax ka celin karaana ma jiro. Meelaha la arkay oo Khaliijkii yaalay THAADka iyo Iron Domeski iyo baaladii ugu khatarsanaayo 1.5 millionka ahaa ee la burburiyey ee 50,000 burburisay, dee Berbere iyo oo aan waxba oolin, u malayn maayo inay dad caqliga ku degdegayaan inay Israa'iil u yeedhaan oo yidhahdaan halkan kaalay Xuutiyiin iyo ka weerar. Anuu u malayn maayo, aragtidaasna ma qabo. Laakiin dad badan oo iyaga ah oo wax saadaalinaya arrintaa aad bay uga dayriyeen inaynan waktigan haddeera ku degdegin, wakti kaleba ha ahaatee inaynan ku degdegin bay ahaad. Marka anigu waxaan is leeyahay kolley dhibaatadu ma yara. Dagaalka Khaliijkuna sidii la filayey iyo si ka toosan maaha, sidii la filayeyna maaha. Waxaan leeyahay dagaalka Bariga Dhexe sidii ay Maraykanka iyo Israa'iil filayeenna maaha, sidii Iiraan filaysana maaha, Khaliijku siduu filayena maaha. Isbeddel aan la saadaalin karin oo qofna uuna sheegi karin meesha uu ku dhammaanayo baa socda. Marka waxaan is leenahay war bal aan kolley sugno jawaabta ah dagaalkani muxuu. Baqaalan qoray baa jiro la yidhahdo Xasuuqa Khaliijka oo aan Twitterka soo dhigayo, su-aalaan ka weydiiyo sida uu socdo. Marka ma ka badbaadayaa xasuuqa Khaliijku dagaalkan? Ma ka badbaadaya mise waa gacan gelin karaa? Haddii uu gacan geliyo dagaalka galo, Khaliijka waa u dhammaanaysaa, waa absolute dib buu isu hubinayaa baa la yidhi, oo arrintiisu meel kale gelaysaa. Laakiin haddii uu ka joogsado, waxaa laga yaabaa in uu dagaalkaasi sugo. Marka bal aan eegno, insha Allah Abdillah Kariim. Aniguse waxaa is leeyahay dagaalkani saameyn badan buu innaga Soomaaliya xataana ku yeelanaya haddii uu socdo. Waa mahadsantii.